Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Maadaduna waa saynis oo ah fasalka shanaad, cutubkuna waa kii 11aad, astaamaha maatarka, casharkiisii koowaad oo ah xaaladaha maatarka. Okay, waxaan maanta qaadanaynaa, arday ahay, cutub aada u muhiima, kaasoo wax badan idinku soo noqon doona ilaa dugsiyada sare. Waa sheegii la idhaha matter. Haddaba matter muxuu yahay? Matter baan marka hore wuxuu yahay isla eegaynaa. Matterku waa wixii cuf iyo mug leh, meel madhanna buuxin kara. Matterka waxa lagu qeexaa shay kasta oo mug iyo culays leh, cuf iyo culays leh, meelna buuxin karaa. For example, qalinkaas wuxuu noqon karaa matter, waayo wuxuu leeyahay mug iyo culays, dee space meelna uu buuxinaya. Markaa waa matter. Matterka waxa tusaale u ah buuggaad wax ku dhiganaysaa waa matter, yaa kursigu waa matter, sariirtaad ku seextaa waa matter. Shay kasta oo dunida dul yaalla, ama ha ahaado noole ama ma noole, ku doona haado, waa matter. Shay kasta oo dunida dusheeda yaali wuxuu noqonayaa matter. Adigaa ka mid a, kursigaad ku fadhidaa ka mida, miiskaa ka mida, waxaa ka mid a gaadhigaad raacdo, waxaa ka mid a. Bal ardaya, idinkuna waxaad sheegtiin waxyaabo kaloo matterka kuwaan sheegnay aan ahayn. Haddaan anugu kuu sheegay miiskii, kursigii, buuggii, qalinkii, kidkii ama boorsadii aad sidatay, gaadhigii aad soo raacday, waxoo dhan waa matter. Qaboojiyaad wax ka saaranayso, falaastaad shaaha ka shubanayso, saxnigaad wax ku cunayso, dhammaan shay walba oo dul yaalla dunidu waxaynu ku sheegnay inuu yahay matter. Marka matterku baan ku idhi waa wixii cuf iyo culays leh, meel madhanna buuxin kara. Waxaana ka mid ah dhammaan shayadaan sheegnay iyo in badanood aduu sheegi doonto. Matterku maadaama uu sidaa yahay, uu yahay wixii cuf iyo mug leh, meel madhanna buuxin kara, muxuu ka kooban yahay ama imisaa loo qaybiyaa matterka? Imise shay oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa matterka? Waxaa loo qaybiyaa saddex shay oo kale ah adkayaal, adke, hoor iyo neef. Adke, hoor iyo neef baa loo qaybiyaa. Mana jiro dunida saddexdaa waxaan ahayn oo dul yaalla. Mid afraad baa hadda la sheegaa, laakiin adiga casharkaagu wuxuu ku kooban yahay saddexdaa. Matter haddii lagu weydiiyo muxuu ka kooban yahay matterku, baan ku yidhi waa wixii cuf iyo mug leh, meel marana buuxin kara. Wixii ka mid ahaana waa sheegnay. Dhammaan sheyada aynu isticmaalnay dunidan dusheeda waxaa la odhan karaa waxaas waa maxay? Waa matter. Balse waxaa loo qaybiyaa adke, hoor iyo neef. Bal inta shayaad garanayso ee saddexdaa mid soo gelin waa kee? Shaygu ama waa adke ama waa dareere. Hoor waxaa la dhaha wixii dareere ah, neefna waxaa la dhaha wixii hawe ah. Okay, adke maxaa ka mid ah? Adkayaasha maxaa ka mid ah? Dhagaxaa ka mid ah, dhagax baa ka mid ah, buug baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah qalinkaa ka mid ah, miiskaa ka mid ah iyo qaar kaloo badan. Hoorkuna wuxuu noqonayaa, hoorkana maxaa ka mid ah? Biyaha ka mid ah, biyaha ka mid ah.
Waxaa ka mida saliidda, waxaa ka mid a caanaha. Kuwo kalena waad sheegi kartaa, way ka mid yihiin kookaha, waxaad sheegi kartaa subaga, waxaad sheegi kartaa shidaalka, naaftada, batroolka. Wax kastoo dareere ihi waa maxay? Waa hoor. Okay, qodobkeena saddexaad waxa weye neef. Neefta waxa weye naqaska hawada aan isticmaalno. Waxaa ka mid ah oxygen oo ataan qaadano. Waxaa ka mid ah carbon dioxide oo aan naqaska inaga yimaad aan soo celino. Waxaa ka mid ah nitrogen iyo kuwo badan oo degan doonto. Kuwaasina waxay noqonayaan hee, waxay noqonayaan neef. Okay, matterka waan ogaanay inuu yahay wuxuu cufiye mug leh, meel la qaadan kara. Waxaa ka mid a baan ku idhi buugga, waxaa ka mida kursiga, waxaa ka mida miiska. Okay, wuxuu u qaybsamaa matterku saddex weji oo kale ah adke, hoor iyo neef. Arday, waxaad maskaxda ku haysiin saddexdaa shay, waxaanad oga goor walba xasuusnaataa saddexdaa shay iyo tijaabadooda ama tusaalahooda. Adke marka lagu dhaha, waa inaad tusaale ka keeni karta, bal siduu u samaysan yahay, qaab dhismeedkiisa iyo muuqiisa gadaal baan ka dhiganaynaa oo inoo soo socotaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa keliya inuu jiro adke, hoor iyo neef. Adkuha waxaa ka mid a dhagaxa, buugga, qalinka. Hoorka waxaa ka mid a biyaha, saliidda, caanaha. Neefta waxaa ka mid a naqaska, oxygeenta, carbon dioxideka, nitrogenta. Adiguna waxaad keentaa mid saddex sifo oo kale oy ka kooban yihiin saddexdan shay. Okay, bal casharkaan u galaynaa. Cutubka waa kii 11aad, waa astaamaha matterka. Okay, xaaladaha matterka waa casharka koowaad. Bogga aad ka eeganaysiina, arday ahay, waa bogga 166aad, buugga fasalka shanaad, buugga fasalka shanaad. Okay, matter waa maxay? Matterku waa wixii cuf leh, culaysna leh, sidoo kalena meel madhan buuxsha ayaa la dhaha matter. Uu kugu ceshay, wuxuu ku yidhi matterku, saan horeba u sheegnay, waa wax allaali iyo wixii meel madhan buuxin kara oo leh culays. Okay, matterka waxaa ka mid a dhammaan waxyaabaha inagu xeeran, noole iyo ma noolaba labadaba. Dhammaan sheeyada inagu xeeran ayaa la odhan karaa waa matter, hadduu yahay wax nool iyo hadduu yahay waxa nooleynba. Dhagaxii baa ka mid ah, bini aadamkaa ka mid ah, gaadiidkaan raacnaa ka mid ah, ama gaadhi ama dayurad, neefka xooleed wadataa ka mid ah, jawaanka saaran baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa la odhan karaa waa hee, waa matter, waa shay culays leh, meel la buuxin karaa. Maadaama shaygu culays leeyahay, meel la buuxin karo, waxaad arday u qaadanaysaan inuu yahay hee, matter. Okay, markaan matterkaa ka nimaadno, waxaan ka hadlaynaa hadda xaaladaha matterka. Marka laga hadlayo xaaladaha matterka, waxaa looga jeedaa wejiyada. Waxaa looga jeedaa hee, wejiyada. Wuxuu matterku leeyahay saddex weji. Wuxuu matterku leeyahay saddex weji oo kale ah adke, hoor iyo neef. Wuxuu leeyahay saddex shay ama saddex weji oo kale ah adke, hoor, hee iyo neef. Saddexda weji haddaba matterka aan marka dhoweydna sabuuradda ku sharxayna oo casharkana kuugu qoran baan xagga casharkana dul istaagayna. Saddexda weji ee matterku ka kooban yahay: kow, adkayaasha. Adkayaasha, tusaalayaasha adkaha Waxaa ka mid a dhagxaanta, buugag, looxyada, biraha iyo wax allaale wixii kale lamid ah. Adiguna tusaalayaal kale keen. Buugaagta haddii lagu yidhi qalinkiina raacso, loox haddii lagu yidhi jaajuur raaci. Waxyaabo kasta oo adag oo kownkan dushiisa yaali, hadduu geed yahay, hadduu neef xoolaa yahay, hadduu neef dugaaga yahay, it's a matter. Waa shaygaasi waa maxay? Ha noolaado ama yaanu noolaan, waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay matter. Ilan cuf buu leeyahy, culays buu leeyahy, meel buu buuxinayaa. That's all. Markaa waa matter baan odhanayna. Second ama number two-ga waxaa inoo galayaa ama shayga wejiga labaad waa maxay? Waa hoorka ama hoorarka. Hoorarka markaa waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida caanaha, waxaa ka mid a, arday, khadka, saliidda, shidaalka iyo wixii lamida. Magaco adiguna haddaba shan kale oo hoor. Daan anuu shan sheegay, biyihii, caanihii, khadkii, saliiddii, shidaalkii haddaan sheegay, adna shan kale magacow, shan kale magacow oo sharaabkaad cabtay, kookaha kowdhe, iyo afar kale raaci. Wax kastoo dareere ah, liquid ama liquid ma ahee, dareere Soomaali, dareere wax ah, wixii adag, dareere kasta ood aragtaa waxaa lagu sheegaa ama lagu magacaabaa hee? Hoor. Okay, number three, neefaha. Wax allaale wixii hawe ah ee neefa waxay noqonaysaa, ardayahay, shaygii saddexaad ee uu ka kooban yahay matterku. Neefahana waxaa ka mid ah uumiga. Waad aragteen kildhiga marka uu karsamayo ama biyo kale la karinayo, gistiba ha saaraadeen, maxaa ka baxa? Waxaa ka baxa uumi. Marka hore la arkayo, la dareemayo, markuu si hawada galo baaba'ayo. Okay, uumigaasaa ka mid ah. Naqaskan, naqaska ama haa naqas waxaa la dhahaa hawo kaasoo baxda ama oxygen oo kale waa taan qaadano, nooluhu ku nool yahu nuugo. Waxaa ka mid a carbon laba oxide oo ah hawadan sii dayno iyo wixii kale lamid ah. Okay, waxaynu sheegnay adkayaashii, tusaaleen ka bixina, adna tusaale ka bixi, ardayahow. Hoorarkii waxba qaar baan shan baan ka sheegnay, adna magacaw baa lagu shan kale hoor oo weliba mid kaaga sheegay. Waxaan kuugu daray shantan qoran maahee, kookaan kugu daray, adna afar kale ku dar. Isla hadda qor, waa inaad xasuusnaata. Neeftana naqaskii baan kuu sheegay, oxygentii baan kuu sheegay, carbon laba oxidekii iyo wixii lamid a. Adiguna qaar kale waad keeni kartaa. Okay, markaa saddexdaa weji waa saddexda weji ee uu ardaya ka kooban yahay, uu ka kooban yahay matterku, oo uu ka kooban yahay matterku. Haddaba aragtida saxar ee matterku waa maxay? Aragtida saxar ee matterku waa maxay? Aragtida saxar ee matterku waxay caddaynaysaa in matterku ka kooban yahay walxo yaryar oo badan, kuwaasoo la yidhaha saxaro. Tusaale ayaan halkan ku qaadanaynaa. Aragtida saxar ee lagu sheegayo ayaan halkan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. Wuxuu kuli soo qaado dubbe iyo dhagax iyo markaa weel ama diski, weel bannaan, distiba soo qaad. Okay, dubbihii ku garaac, dubbihii ku garaac dhagaxii, wuu burburayaa. Ku wad, ku wad, markuu burburo fudud buu noqonayaa. Haddana ku sii wad, wuu sii yaraanayaa. Ku sii wad, muxuu noqonayaa? Budusha markaad ka dhigto buduu noqonayaa, budo. Dubbihii markaad la dhacdo wuxuu noqonayaa dhagaxii, wuxuu noqonayaa saxaro yaryar. Haddana markaad la sii dhacdo ciid buu noqonayaa, ciid. Ciiddii markaa gistidii ku rid, gistidii ku rid.
Adoo budusha ka dhigay, markaad gisdaa ku riddo, iyadoo budo ah ayaad gisdii ku riday. Okay, shaygii adkahaa maxaad u beddeshay ama maxaad ka dhigtay? Marka hore waxaad ka dhigtay fudad yaryar oo weli ili qabataya. Haddana waad sii garaacdo, muxuu noqday? Budo. Dhagaxii waxaad ka dhigtay budo. Okay, budadani halkay ka timid? Waxay ka timid dhagaxii, soo maa? Markaa dhagaxii wuxuu ka samaysan yahay fudadkan yaryaree marka dambe uu noqday, haddana buduu noqday. Marka waxaad ogaanaysaa, ardayhu, in uu ka kooban yahay marka hore maatarku sheeye isku tegi oo maatarku uu qaybsami karo. Tijaabadaas waxaa ku tusaysaa in maatarku qaybsami karo. Okay, walxo yaryar buu. Aragtida saxar ee maatarku waxay caddaynaysaa in maatarku ka kooban yahay walxo yaryar oo badan, kuwaasoo la ydhaha saxaro. Tusaale buu kuli soo qaado dubbe dhagax iyo digsi. Dubbaha ku burburi sidii aan iminkaba ku tusayay dhagax, una sii kala jajabi qaybo kasii yaryar, ku sii wad ilaa uu budoobo. Ku dhexid markaa budadii digsida. Dhagaxuu ka samaysan yahay malaayiin saxaro oo iswada haysta, sax? Dhagax muxuu ka samaysan yahay? De waxaan aad burburkii ka yimiday waa wax marka horeba dhagaxu ka samaysnaa. Malaayiin saxar baad odhanaysaa iswada haysta uu ka samaysan yahay. Kala burburintana saxarada ee budada kadib waxay isku bedelaysaa saxaradii ka sii samays yar kuwii hore oo aan la sii kala burburin karin intaa wixii ka dambeeya aan lasii. Sidaa awgeed adkayaashu waxay ka samaysan yihiin saxaro. Tijaabo: maxaa ku dhaca biyaha marka la kululeeyo? Soo qaado kildhi biyo, dab haye, kari, kululee ilaa ay biyuhu kor u kacaan oo uumiyoobaan, sax? Markuu ku darsamo haddaba hawada, baadhistan waxay muujinaysaa in kulka uu biyaha u bedelo uumi, kaasoo la arki karo isagoo hawada kor u baxaya. Uumigu wuxuu usii kala burburaa saxro yaryar oo kasii yaraa oo sii yaryar, saxro yaryar oo sii yaraada ilaa ay hawadu ku libdhayaan, sax? Haddaad xaashad soo qaaddood, kibriid soo qaaddood, shiddo, marka hore xaashad waxaad ku arkaysaa dabkii oo gubaya, qiiq baad arkaysaa baxaya. U fiirsao si degan, maxaa ku dhacay qiiqii? Qiiqii wuxuu ku darsamay hawada, sax? Wuuna ku baaba'ay. Okay, saddexdii weji ee maatarka haddaan dib ugu sharax u eegno oon sawiradoodii soo saarnay, maatarku wuxuu yeelan karaa saddex weji baynu nidhi, oo ah adkay, hoor iyo neef. Okay, saddexdii baan markaa bal aragti ardaya ku eegana. Adkayaasha, tusaalaha adkaha waxaa ka mid ah dhagaaxda, jaajuurka ama lebanka, looxa, biraha iyo wixii lamid ah. Halkan maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda sawirkaa koowaad waa dhagaax, kaa labaad waa jaajuurkii, ka saddexaad waa looxaan waaweyn, ka sawirka afraadee koornaha xigaana waa maxay? Masaabiir. Afartan walxood aan meesha ku soo sawiray ama sawirkani wuxuu muujinayaa, ardaya, adkayaasha. Adke de waad taqaana, dhagaaxda, jaajuurka waad aragtay, loox waad aragtay, birna waad aragtay, iyagii baa lagu sawiray. Markaas afartaasi waxay astaan u yihiin ama tusaale u yihiin ood ku arkaysaa adkayaasha. Kuwo kaloo badanna waad keeni kartiin. Okay, hoorka. Hoor maxaynu ku sheegnay? Hoor waxaynu ku sheegnay wax kastoo dareere ah. Waxaa ka mid ah tan koowaad waa maxay? Waa biyo. Biyo saxo weeye, waa dareere, waa hoor. Waxaa ku inoogu xiga caagad caano ka buuxaan, caanuhu markaa waa dareere. Waxaa inoogu xiga khad, khadku waa dareere, khadku waa dareere. Caagad subagaa inoogu xigta ama saliid, labada taa doonta kasoo qaad, deedna waa maxay? Waa dareere. Afartanna waa biyaha, caanaha, khadka, saliidda iyo wixii lamidihna waa dareerayaal. Haddaba ardayaho, adna magacow saddex kale oo ah hoor ayaa lagaa rabaa. Okay, number 3, neefaha. Neefaha waxaa ka mid a qiiqa. Halkaa maxaa idinka muuqda? Sawirkaa koowaad waa kayn gubanaysa oo qiiq ka baxayo.
Kayntaa gubanaysa ee qiiqu ka baxayay waxay tusaale qiiqaasi inoogu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu inoogu yahay neefta. Hadduu yahay uumi iyo hadduu yahay qiiqba waa maxay? Waa neef. Okay, sawirkan ku xigay waxa weeye gisti dab saaran. Waxaa ka baxaya waa qiiq, waa uumi, waa uumi. Weliba uumiga aragti ahaan baad dareemi kartaa haddii aad iminka kor qabato weel saxniya, koobna aad hoos dhigto, weelkaasi aad dul qabato, uumiga ku dhacaa wuxuu samaynayaa dhibco biyo ah oo ku dareero koobka ku noqda, sax? Marka waxaa halkaa kaaga muuqda, ardaya, in uumigan baxayaa yahay biyihii oo kulaylkii saaray oo uumi isku rogaya. Neefta markaad ka hadlaysana naqaskaa ka mida, uumigaa ka mida, qiiqaa ka mida. Kayntaa shishe dabayl baa wadda. Caleemo waad arkaysaa inay dhinac u wada jeedaan, dabayl baa wadda. Dabayshuna waa maxay? Waa isla garanaynaa, waa neef, waa hawo. Markaa saddexdan aad arkaysaaba waxay tusaale u yihiin neefaha. Waxaa ka mida qiiqa u sokeeya, waxaa ka mida dabaysha geedaha wadda, geedaha xagga shishe, xagga midigta, oxygeenta ka mid ah oo ah hawada aynu qaadano markaa neefsanayno. Waxaa ka mid a carbon dioxide-ka oo ah ka aynu carbon laba oxide-ka, carbon laba oxide oo ah neefta inaga timaad sii dayno. Midna waa taa oxygen, waa taan qaadano markaan neefsanayno. Gaaska la shitaa ka mid ah iyo wixii lamid ah. Dhammaan waa neef. Tusaalayaashooduna waa kuwa: waa qiiqaa baxaya, uumigaa baxaya, dabayshaa geedaha wada. Adiguna hadda waxaad magacowdaa laba kale, laba kale oo neefo ah ayaad magacaabaysaa. Okay, haddaba aragtidii saxar ee matterku waa maxay? Aragtida saxar ee matterkan eeganaa waxay tahay, matterku wuxuu ka samaysan yahay walxo yaryar oo ilima qabatay ah, kuwaasoo loo yaqaan saxaro. Tusaale, adkaha koowaad wuxuu ka samaysan yahay, shay waliba waxbuu ka samaysan yahay, laakiin adkuhu waxaa halkan sawirkaaga muuqata waxyaabaha ku samaysan yahay gudihiisu waa wax iswada haysta oo kakan oo adag. Saasuu adkuu yahay, waa wax iswada haysta oona space u dhaxayn. Laakiin hoorku waxoogaa adkihii uu ka duwan yahay, spaceyaa u dhexeeya, wuu furfuran yahay. Neeftuna ilaa xad bay u dhaxaysaa meelo bannaan. Saddexdu sidaasay ku kala duwan yihiin. Okay, wakhtiga inaga gaadhay casharku maanta halkaa inoogu joogo. Tan iyo kulantineeda dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.